Waa Kameruuniyaan la gumaystay oo doonaya inuu qasab ku noqdo Faransiis. Waa jaahil aan xataa qori karaynin magaciisa. Waa hadalladii ay u adeegsatay senatar ka tirsan baarlamaanka dalka Paraguay, Kylian Mbappe, xidiga Real Madrid iyo xulka qaranka Faransiiska, kadib markii uu ka dhaliyey hal gool oo penalty ahaa, kaasoo xulkeedu kaga carraabay wareegga 16-ka ee tartanka ugu weyn dunida ee World Cup-ka. Dhacdadani waxay bilaabantay Sabtidii 4-tii Julaay, kadib markii Faransiisku 1-0 kaga adkaaday Paraguay ciyaar ka tirsan wareegga 16-ka ee Koobka Adduunka. Goolka guusha ayuu Mbappe ugu shubay daqiiqadii 70aad. Guuldarradaas kadib, senatarka Paraguay Celeste Amarilla ayaa baraha bulshada ku baahisay hadallo si weyn loogu cambaareeyey inay ahaayeen kuwo cunsuriyad ah. Waxay Mbappe ku tilmaamtay inuu yahay Kameruuniyaan la gumaystay iskana dhigaya Faransiis, waxayna sidoo kale ku tilmaamtay nin duurjoog ah oo aan xataa aqoonin sida wax loo qoro waxna loo akhriyo, iyadoo adeegsatay ereyo kale oo aflagaado iyo cunsuriyad isugu jiray. Hadalladaasi waxay si deg deg ah ugu faafeen baraha bulshada, waxaanay si weyn uga falcelisay warbaahinta iyo taageerayaasha kubadda cagta. Mbappe ayaa isaguna si deg dega uga soo jawaabay, isagoo sheegay in senatarku aysan matelin shacabka Paraguay, isla markaana uuna sinaba u aqbali doonin in cunsuriyad lagu faafiyo magaca kubadda cagta. Dowladda Paraguay ayaa markii dambe si rasmiya uga raaligelisay Faransiiska hadallada senatarka, iyadoo sheegtay inay ahaayeen aragtideeda gaarka ah. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa taageeray Mbappe, halka xidhiidhka kubadda cagta Faransiiska uu qaaday tallaabooyin sharci ah. Madaxweynaha FIFA Gianni Infantino ayaa isna si adag u cambaareeyey dhacdada, isagoo ku baaqay in cunsuriyadda laga cirib tiro kubadda cagta. Cadaadiska ka dhashay murankaas awgeed, senatarka ayaa tirtirtay qoraaladeedii, waxayna sheegtay inay ka qoomamaynayso hadalladii ay adeegsatay. Dhacdadan ayaa dunida dib u xusuusisay inaanay cunsuriyaddu weli ka dhammaanin kubadda cagta, taasoo sanad walba ka dhacda tartamada kala duwan ee kubadda cagta laga qabto, ciyaaryahanada madowna lagu tilmaamo qaar jaahiliina, daanyeera ah ama aan xataa waxba garanayn. Waxay haydun dhowaan markii ugu dambeysay ee cunsuriyad sidan oo kale ah ay ka dhacday UEFA Champions League, walow aanay arrintaasi caddayn.